Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timi, Allah u naxariistee, madaxweynaheenii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona sheegay inaan wax dabaaldega la samaynaynin. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dhambaal hambalyaha u diray dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona sheegay in la wada guulaystay.
Assalaamu calaykum muwaadiniinta aan jecelahay ee Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin. Maanta waa maalin kale oo qiimo ku leh taariikhda qarankeenna. Waa maalin kale oo aynu gudanay waajib dastuuri inagu wada ahaa. Waxaanse ugu horeyn mar kale tacsi u diraya qoyska iyo qarankeenna uu ka baxay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maadaama uu dalku ku jiro tacsi qaran geerida madaxweynaha, waxaa waajib ah inaanay jirin wax kasta oo muujinaya damaashaad iyo dabaaldegga natiijada doorashada lagu dhawaaqay. Taa beddelkeeda aynu u ducayno marxuumka, isxasuusinno taariikhdiisii dahabiga ahayd iyo qiyamkiisii fiicnaa ee uu qarankeenna ku soo hoggaamiyey. Walaalayaal, waxaynu joognaa maalin aynu dhammaanteen waajib inagu tahay inaynu qarankeenna horusocodkiisa u midowno. Ma jirto annaga iyo idinka ee maanta hadalkeennu waa innaga, waa muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo midaysan. Doorashadani may ahayn mid lagu kala sarreeyo guulaystayaal iyo laga guulaystayaal. Waxay ahayd doorashadii walaalaynta, midaynta iyo horu u dhaqaajinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteen waa aynu guulaysanay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guulaystay. Madaxweyne Biixi ayaa guulaystay oo shaqadiisii ballaadhnayd ee doorashada ee dastuuriga ahayd iyo waajibkiisii si qurux badan oo wanaag ku jiro u gutay. Waxaan mar kale iyo marar dambe oo muwaadin kasta ugu bishaaraynaya inay farxad iyo niyad wanaag ku heli doonaan xuquuqdooda oo ay u siman yihiin, calankooda hoostiisana ku midaysnaan doonaan, iyaga oo aan dhibane u noqonayn aragtidooda siyaasiga ah iyo afkaartooda shakhsiga ah. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaya inaan si gaara ugu mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo dalka ka qabtay doorashadan qiimaha iyo sharafta badan inoo yeelaysa. Waxaan u mahad celinayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo hanaanka doorashadan u qabtay si xilkasnimo iyo karti ku dhisan tahay, una maamulay doorashadan qabashadeeda. Shirguddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka dalka ee shuruucda lagu maamulayo doorashooyinka inoo diyaariyey. Waxaan.